Dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo xooggan ayay Somaliland waxa ay ka wadaa gudaha magaalada caasimadda ah ee Washington, halkaas oo ay doonayso in ay fariinteeda ku gaadhsiiso hoggaanka sare ee Maraykanka iyo weliba golayaasha sharci dejinta ee dalkaasi, iyada oo markan wada Somaliland fariin ka duwan tii 35-ka sannadood ay aqoonsiga ku raadinaysay, hase yeeshee imika ay wado dalabyo kala duwan oo ku saabsan iibgeynta qadiyadeeda. Sida warbixino kala duwan oo warbaahinta dunidu ay qortay ay tibaaxayso, Somaliland ayaa markan diiradda saaraysa iskaashi ay la yeelato Maraykanka, kaas oo ah mid wax isdhaafsi iyo dana wadaag ah oo u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maraykanka. Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyadan cusub ee ay wadaa waxa ay ku doonaysaa in ay Maraykanka kula samayso iskaashi buuxa oo rasmi ah. Inkasta oo Maraykanku aanu Somaliland la lahayn xidhiidh buuxa, haddana waxaa sii kordhaya iskaashiga ama issoo dhowaanshaha labada dhinac ee ay ku doonayaan inay ku abuuraan iskaashi dhinaca ammaanka ah, dhinaca dhaqaalaha iyo maalgashiga ah, maadaama oo isbedelada ka soconaya Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas iyo guud ahaanba Bariga Dhexe ay saamaxayaan in labada dhinaca ay ka wada hadlaan iskaashi ku dhisan dhinaca istaraatiijiyadda, oo labada dhinacba ay doonayaan inay isku dhaafsadaan waxyaabaha danwadaagta ay ku yihiin. Maraykanka ayaa waxa uu si weyn u danaynayaa in uu Somaliland dhinaca ammaanka kala shaqeeyo, maadaama oo uu Maraykanku doonayo in uu soo dego magaalada Berbera ee istaraatiijiga ah. Somaliland ayaa doonaysa taa beddelkeeda in ay Maraykanka ay ka wada hadlaan qaabkii uu iskaashigaasi u noqon lahaa mid si buuxda Somaliland uga caawiya dhinaca horumarka iyo dhinaca dhaqaalaha. Qodobka ugu muhiimsan ee ololaha Somaliland ee ay ka wado Maraykanka ayaa waxa uu la mid yahay mid ay ku doonayso in ay istaraatiijiyadeeda ay ku soo bandhigto, kaas oo ah in Taiwan sida ay Maraykanka ula macaamilo oo kale in Somalilandna ay ula macaamilo, maadaama oo ay Somaliland tahay dal dimuqraadi ah oo madax bannaan, islamarkaasina doonaya in uu xidhiidh buuxa la yeesho Maraykanka. Waxa ay Somaliland soo jeedinaysaa in hanaan la mid ah ka Taiwan oo kale, oo ay ku jiraan iskaashi amni oo qoto dheer islamarkaana wakhti dheer ah, iyo weliba xidhiidh dhaqaale oo toos ah iyo wadahadallo joogto ah oo ku salaysan xaqiiqooyinka ka jira Jamhuuriyadda Somaliland, in ay laba dhinac ka wada hadlaan, halkii marka hore awoodda la saari lahaa aqoonsi sharci ah ama aqoonsi buuxa, hase yeeshee marka hore la bilaabo iskaashi daruuri ka dhiga aqoonsi buuxa marka dambe. Muhiimadda ugu weyn oo qorshahan waxaa saldhig u ah dekedda Berbera oo si toos ah ugu dhow marinbiyoodka Baabulmandeb. Dekedda iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera oo ka mid ah garoomada ugu waaweyn meegagida diyaaraduhu ay ka haadaan ee qaaradda Afrika, islamarkaana lagu horumariyo maalgashi ballaadhan, ayaa waxaa loo arkaa goob muhiim u ah doonista Maraykanka si uu u xoojiyo ammaanka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, iyo weliba ururinta xogaha dhinaca sirdoonka iyo jawaabaha degdega ah ee uu ka bixin karo khataraha gobolka Geeska Afrika iyo marinkaasi soo food saara. Iyadoo weerarada Xuutiyiintu ay sii xoogaysanayaan islamarkaana carqaladaynayaan maraakiibta Badda Cas, Berbera ayaa loo arkaa meel xasiloon oo xoojin karta xorriyadda iyo dhaqdhaqaaqa maraakiibta halkaasi marta. Howlgallo ka dhan ah budhcadbadeeda iyo weliba la dagaalanka argagixisada ayaa waxa ay muhiim u tahay Somaliland inuu Maraykanku kala shaqeeyo. Booqashooyinkii u dambeeyey ee saraakiisha sarsare ee taliska Maraykanka ee Africom ayaa sidoo kale muujiyey xiisaha sii kordhaya ee Washington ay u qabto in awooddeeda istaraatiijiyadeed in ay dejiso magaalada Berbera, halkaas ay kala socoto dhaqdhaqaaqyada iyo waxyaabaha danaheeda saameynaya ee Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Xidhiidhka dhow ee Somaliland la leedahay Taiwan ayaa sidoo kale waxa uu gacan ka geysanayaa islamarkaana la jaan qaadaya siyaasadda Maraykanka ee taageeridda saaxiibada dimuqraadiga ah. Si kastaba ahaatee, waxaa warbixinahani ay xusayaan in ay aqoonsi rasmi ah oo deg deg ahi uu weli wajahayo marka dhinaca Maraykanka laga hadlo in uu caqabad ku noqdo xeerarka caalamiga ah, iyadoo taasi beddelkeedana iminka hadafka dhow iyo waxyaabaha laga wada shaqayn karo ee muuqda ay yihiin in la dhiso iskaashi rasmi ah oo ku salaysan danaha labada dhinac, islamarkaasina dhabaha u xaadha aqoonsi hadhow yimaada oo dhab ah oo dhex mara Maraykanka uu ku aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixintan oo aan ka soo ururinay warbaahinaha dhinaca arrimaha istiraatiijiyadda ka faallooda ayaa waxa ay tilmaamayaan inay Somaliland iminka diiradda saarayso qaabkii ay u kobcin lahayd dhaqaalaheeda una soo jiidan lahayd maalgashadayaasha dunida, gaar ahaana kuwa Maraykanka. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tan iyo markii ay Israa'iil aqoonsatay waxaa indhaheeda si weyn u soo eegaya dalalka caalamka ee danaynaya inay la yeeshaan iskaashi buuxa.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.